Shir looga hadlayay dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara Musdaf Cali Cabdo.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa maanta dood looga hadlayay arrimaha dastuurka waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qaybgalay guddiga garsoorka ee maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah guddiga garsoorka maamulka Galmudug ayaana wasiirka dastuurka waxay weydiiyeen su-aalo ku aadan dastuurka Soomaaliya.
Cidda ku shaqale fulinta howlaha socda in dadweynaha la baro ayaan jeclaan lahayn, shuruucda socota iyo haddii macnaha ciddii ku shaqa lahayd fulin weydo wixii laga qaban hayo.
Soo laguma dhaqmi kara hal dastuur oo dastuurka federaalka keliya? Maxaa looga baahan yahay midka maamul goboleedka? Waa mahadsantihin.
Sowda waxay tidhi, maxaa dastuuradan tirada badan ee isbarbar socda, maadaama aan hal dal nahay, ma hal dastuurna loo sameeyo oo lagu wada dhaqmo? Waa mahadsan tahay Sowda. Dalku dokumentiga yar ee lagu siiyey ee dastuurka waxaa ku qoran dastuurka federaalka ee sida kumeelgaarka loo ansixiyey. Dalna markuu federaal yahay, runtii dadkeennu waxaan aad u fahmin waxa weeyaan meeshii taladu ay ku urursanayd magaalo madaxda oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegga shacabka looga soo diraayey Muqdisho, waxaa la rabaa in dadka loo dhoweeyo oo tuulada iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka hoose ay gaarto dowladnimada iyo waxtarka baahiyaha ay qabaan. Gabadha joogta meelihii haddii ay la sheegay afar waaqa baadiyaheeda inay MCH-kii iyo baahiyaadkii jiray iyo waxbarashadii aasaasiga ahayd, marka taas ayaa horta kaliftay.
Waxa lagu kala duwan yahayna wax weyn maaha, 98% waa isku mid. Markaa Soomaalidu inta yare bay ku yara focus gareeyaan, bal inta ballaadhan heshiiska laga yahay nudabakha. Arrimaha magacaabista iyo waxyaabahaasi waa operational issues. Annagu haddaanu wasaaradda dastuurka nahay, waxaannu ka shaqaynaa mabaadii iyo dastuurka iyo qodobada noocaasa. Wixii howlgalladan Cabdi Qaybdiid baa iga badan idinka warramay xagga howlgallada. Waa mahadsantihin.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwanay waxa uu ka wadaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka si loo dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya.